Meesha waxaan isugu nimid bayaan hore oo dadka degaanku ay horey u soo saareen oo ay kaga hadleen waxqaybta Galmudug. Waan rabnaa mar labaad inaan xoojinno, ku celinno codkeenna. Warar baan maqlaynaa oo la leeyahay sheerar 35 ah baa la siiyey Ahlu Sunna. Ahlu Sunna waa niman wadaadaa, laakiin 11-ka beelood bay ka kala tirsan yihiin. Midna suurtagal maaha in ama xisbiya lagu qaybsado wixii ama qabiil lagu qaybsado. Labadaa waddo mid in la qaadaa muhiim ah, laakiin qabiilna waxbaan kugula qaybsanayaa, sheer kalena waan rabaa oo xisbi wax gadmi kara ma aha. Waxaan ka soo horjeednaa wax qaybta ka baxsan 11-ka beelood oo cid gaara wax lagu siinhayo. Waan diidannahay. Horena si guud baa looga hadlay, haddana waan ku celinaynaa. Galmudug mustaqbalkeedu wuxuu ku jiraa wixii dadkaa ka wada dhexeeya inay maaragtay ku kala qancaan, 89-ka xildhibaan ay iyagu qaybsadaan. Laakiin maalin walba in la yidhaahdo kooxyo mar hadday is soo taagto waa dhibaatay keenaysaa. Dadka iyo xisbiyadu way fara badan yihiin. Waxaan leenahay Galmudug ha loo turo, ha laga daayo bareesharka aan qabanin. Degaanka iyo dalku waa naga dhexeeya iyo dadkuba. Nin walba samir iyo dulqaad baa lagaa rabaa iyo tanaasul. Warkiioo kooban waxaan ku celinaynaa, ma ogolin wax aan ka ahayn 11-kii beelood in Galmudug wax lagu qaybiyo.
Ujeedada aan iskugu nimid waxa weeye, waxaanu rabnaa 11-kii beelood in wax loo qaybsado. Wax ka dheeraada haddaan gobolka Mudugnahay ma ogolin. Waxaanu xoojinaynaa bayaanka ay soo saareen odayaasha reer Galmudug oo ilaa heer ra-iisul wasaare la gaarsiiyey, in Galmudug odayaasha Mudug ay soo saareen oo ah bayaankaas oo ah in beelaha 11-ka wax lagu qaybsado, laakiin aan xisbi waxba lagu qaybsan. Annaga haddaan Mudugnahay waxaanu soo xoojinaynaa dowladda federaalka waxay wada diyaar baana, laakiin 11-kii xubnood beelood in lagu qaybsadaan rabnaa. Xubin dheeraada cid ogolaanaysa ma jirto, waayo 11-ka beelood wixii ka baxsanay xisbi bay noqonayaan. Marka waxay noqonaysaa in xisbi ama lagu qaybsado oo cid walba xisbi la timaado, ama 11-kii beelood iyagoo walaala ah sidii shalay ay u dhisteen ay u dhistaan. Taas annagu xoojinaynaa. Ujeeddo kale iyo dan kale aan leenahay ma jirto, laakiin waxaan rabnaa in qoondadu ay noqoto 89-ka xibnood ay ka soo baxaan 11-ka beelood, laakiin 54 beelood ha qaybsadeen, 35-na qolo gooniya la siiyo, wax macquula ma noqonayso. Waa midii ay ku kala fogaan lahayd Galmudug, waa midii ay ku kala fogaan lahayd dadka walaalaha ee isjecel. Dadka walaalaha isjecel in la kala dilo ma rabno. Waxaan nahay dad walaalo ah oo deegaan waa ka wada dhashay oo magac wadaaga oo dowlad Galmudug leh wadaaga. In la kala dilo ma rabno, yaani la kala dilin. Sidii waxna kuu qaybin jiray waxna kuu qaybiyo. Intaasaan xoojinaynaa haddaan nahay dhalinyaro, haddaan nahay madaxda gobolka, haddaan nahay heer degmo, haddaan nahay salaadiintii deegaanka. Intaasaan kusoo
Yahay war soo yeeray oo ah niman culamo le Alsunna Waljamaaca 35 xildhibaan la siinaya. Arrintaasaan ka soo horjeednaa. Shirka sidaasaa saaka loo qabtay. Galmudug waxay wax ku qaybsatay 11 beelood, xildhibaanaduna waa 89 xildhibaan. In la badiyo ma ogolin, in 11-kii beelood la dhaafiyana ma ogolin. Galmudug markay isku timid waxay ahayd, markii hore waxay isku yimid Galmudug oo halkan ka tagto ex Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo Alsunna ay ahayd. Ummaddii halkaa isugu timid markay isku timid waxaa la yidhi inta loo kaadiyey xisbiyada iyo maamulada 11 beelood waxa lagu qaybsado. Sidaasaa wax lagu qaybsaday. Sidaa haddii laga bedelana, sida guddoomiyuhu sheegay, Galmudug waa kala fogaanaysaa. Wasaaraha halkaanu yimid waa ballannay, waxaan ku ballannay dadka cadaaladda wax loo qaybiyo. Alsunno dadka dhan oo waddankaa degan waxay Alsunna Waljamaaca weeye, waddo islaama. Qolo walbaba qayb bay ku leedahay. Culummadu annaga hadda gobolka Mudug culummada ugu faraha badan gobolka Mudug, labadaa gobol isku daratay waa gobolka Mudug. Nin walba oo gobolka Mudugna wuxuu ku biirahayaa oo gadaal ka fadhiisanaya oo qayb la leeyahay beesha asagu uu ka dhashay oo uu ka tirsan yahay. Cid culummo awdiin bannaanka ka timid oo meel kale laga keenayaana ma jirto. Qof walba waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hadda gobolka Galgaduud, Guriceel iyo Dhuusamareeb dadka degan oo isbeshel cayri waa hadleen. Waxay yidhaaheen qoonda gaara aan doonaynaa ma jidho, 11-ka beelood baan ka midnahay yidhaaheen. Dad maadaama gogasha waxay yidhahaan annagu aan lagu fadhiyo leenahay, magaalo madaxii joogno oo aan joogno bahalkii la ohan jiray shirki meesha lagu qabanayo, In aan wax bursanno ma ogolin bay yidhaaheen. Haddii marka Cayro Habargidiri yidhi wax bursi ma rabno, Saleemaan yidhi wax bursi ma rabno, Murusade iyo wax bursi ma rabno, cidda wax la siinhaya yay tahay? Cidda wax la siinhayo oo 35-ta la siinhayo yay yihiin? Cirka miyay ka soo dhaceen? Dowlad ra-iisul wasaaraha waxaan kaga digaynaa annagu mucaarad dowladda gobolka Mudug waa laga taageersan yahay, dadkana in mucaaradnimo laga sameeyo ma ahan. Waa ballannay, mucaaradnimo yaan la ku jirrabin. Annaga waxba ka dhisan mayno, yeeli mayno 35 xildhibaan haddii la bixiyo, ama kor ha looga keena ama dhexdooda ha laga bixiye, ma aqbalayno. Dadka saasaan wakiil uga nahay, sidaasaan ku matalaynaa. Shirka ka qayb geli mayno hadday caddaato wax saa'ida in Dhuusamareen. Waxaa la yidhi Soomaalida ku maamaadaa indha, waxaa la yidhi oo Soomaalida ku maamaadaa, indho gardaran hadday booyaan kuwii laga gardaran yahay maxaa moodaa? Galmudug waa Mudug iyo Galgaduud. Magaalo madaxdii waxaa qaadatay Galgaduud, Dhuusamareeb baa laga dhigay. Shirka duba heshiisiinta oo dhaqaalaha dhan la geliyey Dhuusamareeb baa lagu qabtay. Midka Galmudug lagu dhisahayo oo baarlamaankana Dhuusamareeb baa lagu qabanaya. Ummadduna wax waa ka dhexeeyaan. Haddii la yidhaahdo 35 xildhibaan misanaha la siiyo, wax suurtoobahaya ma jiro, kana qaybgeli mayno, mana aqbali doonno. Waxaa la yidhi Alsunna Waljamaaca la siinaya. Alsunna Waljamaaca annagaa ah. Sheekh Cali Samatar wuxuu ka soo degay Alsunna Waljamaaca la sheegayo horta waa raggii Sheekh Cali Samatar wey. Kuwa hadda le waxbaan rabnaa sayidka waa raggii Sheekh Cali Samatar. Sheekh Cali Samatar hobiyuu ka soo degay, halkaan buu diinta ku faafiyey, waddanka dhan buu gaarsiiyey, lagu rasuu ku xabaalan yahay. Saldhiggii Alsunna Waljamaacana waa halkaan. Haddii wax la siinaya raggaana la siin lahaa. Hasada ahaatee dooni mayno wax saa'ida, wax saa'ida ma doonayno, wax saa'ida ma doonayno, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa, waxaa hadda la yaaba, Macalin Maxamuud waa nin cayra, Sheekh Shaakir waa nin cayra, Ashcari waa nin cayra, ma saddexdoodaa la siinaya 35 xildhibaan? War halla, war waxaa suuragal maahan. War ummadda yaa la isku dirin. War waxa weeye cid walba ummadda yaa la isku qarribin. Ma aqbalayno, mana yeelayno. Wasalaamu calaykum.
Ayaa sheegay sababta loo qabtay shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay Galmudug iyo xildhibaanada soo yeeray oo wasiirka arrimaha guduhu uu caddeeyey inuu saxiixay. Waxaan rabnaa marka u horeysa inaan dadka Soomaaliyeed oo Galmudug ku baraarujiyo shirkan hadda lagu soo dhisayay dowladda. Waxaa ka horreeya kii dib heshiisiinta ummadda lasugu keenay reer Galmudug. Waxaan xusuustaa habeenkii shirka la xirhayey, Sheekh Shaakir ayaa hadlay. Magac sunno ku hadli mayn, magaca wuxuu ku hadlay Galmudug. Wuxuu ku faanay Galmudug gogol in loo dhigay, horey u socoto, dib heshiintiina caawa gabangaba tahay. Ilaah uu arkaysa halkaasaa dhignuy, meel baa soo gaarsiinay in la dhisaa ka hartay. Waxaa nasiib darro ah in gadaal lagala soo baxo heshiis aan ummaddu ka dhaxayn oo Galmudugna mid waxtar aan u ahayn oo ururo iyo beelo loo kala qaaday. Taasi wax soconahay ma aha. Waxaan leenahay dowladda federaalka iyo madaxda Ahlusunna Waljamaca labaduba ayagoo mahadsan oo uga mahadcelinayno shirkii iyo ummaddii iyo iskuwankeedii, nabadgelyadii ilaa maanta jirta, inaan dadka nabadgelyadiisa lagu cayaarin oo dib loo hadlayn wixii la hagaajiyey. Oo maxay tahay? Waxay tahay Galmudug 11 beelood ayay ku astaan ku tahay, waxna waa ku qaybsatay. 89 xildhibaan baa loo qaybsaday. Beel waliba intii ay ka haysato waa taqaan. Iyadii inaan la qaldin lama aqbali doono, mana aqbali doono. Sidii odayaashii iyo saxiixayaashii Dhuusamareeb shirka ku qabtay ay horey u soo jeediyeen, inaan waxna lagu dari karin, waxna laga dhimi karin, mas-uulna ay ka yihiin odayaasha dhaqanku inay usoo xulaan maamulka ayaga oo beelahooda wakiil uga ah. Lama gaarin sida anagu qabno xilligii urur iyo siyaasad wax lagu qaybsan lahaa. 2020-ga ayuu ku xiran yahay haddii la helo iyo haddaan la helin. Hadda Galmudug beelay ku salaysan tahay, beelahan lagu soo dhishayaa waana 89 xildhibaan. Beel waliba intay lahayd bay leedahay. Annagu sida loo sheegay ka Mudug ahaan dadkii tanaasulay oo Galmudug u tanaasulay baan ka midnaa, welina inaan tanaasulnaan rabnaa. Waxaan isleenahay idinkuma ahaa munaasib ayaan xilalkaas xildhibaanada ka qaadan. Waa lix xabo Sacad haddaan nahay, beelaha kalena waa sidaas iyo wax ka agdhow. Ma aqbali doono ayaga in loo soo dhaco, mana aqbali doono sharci darro in lagu kordhiyo labadaba. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo ugana digo dowladda federaalka iyo madaxda Ahlusunna Waljamaaca Inaan lagu xadgudbin waxqaybsiga beelaha, laysmana xoogi karo, macquulla ma ahan. Wasiirkana waxaan ka xunnahay waxaan dadku ku tashan inuu saxiixo, inkastoo cudurdaaro badan uu sameeyey. Marka Allah inka soo ururiyo. Galmudug waa 11 beelood, xildhibaanaduna waa 89 xildhibaan. Nin walba qaybta uleeya qaadanhayaa, annagu taanadaan qaadanayna haddii Alla idmo, iyadaana u geyn doonaa dadka Soomaaliyeed. Intaasaan rabaa warkanaga aan ku gabagabayno. Odayaasha ayaa xoojinaynaa, sidaasaan raalli ku nahay. Wixii sidaas ka soo baxana, haddee ciddii mas-uuliyad darradaas keenta ayaa qaadanaysa, mas-uul ka noqon.